Maxkamadda go'aana laga sugayo, go'aan hal maalin ay gaartayna ma aha. Waa ka soo dooday, dadku eedaysanay ahaayeen markii hore, hadda qaarna dembiilay noqdeen, qaarna dembiile ma ahanay tiri. Hadda go'aankaas maxkamadda iska leh. Ani hadda saaka waa imiday, qof gaaroo kiiskiisa u imidna ma jirin. Magaalada dhaba xalaan soo gala, waddanka waa ka maqnaay inaan kiiskaa u dhegeysto sida wax ku dhacayaan iyo cadaaladda iyo marka maxkamadda in dadkii kale oo danaynaya oo shakhsiyaad soo raadiyey iyagaa laga raba inay arkaan, inay ka hadlaan, say u arkaan qofkii aan ku qalacsanayn ee abeel ka qaadanayo iyo qofkii ka qalcawa. Ma waa u dacwo karnaa haddii xaq lagu, haddii dembi lagu waayey, qofku wuxuu xaq u leeyahay xataa sumcatirki dhibka sumcadiisa loo geystay inuu magdhow maxkamaddaa go'aaminayso. Magdhow waa kala duwan yahay, booskiisa xataa inuu ku noqdo xaq u helaa qofku, in lagu celiyo xaq u leeyahay. Sumcadiisi la dilay horta in la caddeeyo, hadda waaba la caddeeyo dembi ma laha la yidhi, laakiin sumcadilkaas asiga ku xirantay qareenkiisu dacwo gooni uu furan karaa. Dadku isku sumcadil ma aha. Qofaa lagu eedeeyey argagixisaa tahay, qofaa lagu eedeeyey waxbaad u fududaysay, qofaa lagu eedeeyey xisaab keliya kugu baqan. Ninba inta uu dareemayo inuu u dacwoodo xaq u yeelanaa. Ana bilowgiisa lama socon kiisaskaas, saa u maqasheen hawada uga maqlaa inay jiraan. Markii ugu horreysoo imaadana waaye waa jirta culays caalamkuna saaray oo la yidhi waddanku corrupted tihiin. Anagoo keliyana maa, waddan kasta ah corruption lama qari karo inaan liis corruption aan ku jirno oo caalamkaan ugu eedeynayo, waddan aan ku jirana ma jiro. Laakiin lafteenu inaan iska dhaqno oo dhahno waxaa nala ku sheegaya waxba kama jiraan. Xoogaa baaritaana la sameeyey, dadkii laga shakiyaa lasoo qabtay. Intii laga shakiyey qaybna waa lagu helay, qaybna waa lagu waayey. Maxkamaddu iskama go'aamin, abukaataale difaacay, processay maraysay. Haddii qof ka tabanayana xaqu weli uu sii leeyahay. Horta dowladdu ma xukumin, waxaa xukumay maxkamad. Waxaa maqan guddigii la dagaalanka musuqmaasuqa waddanka, waa maqan yahay. Guddigaasay ahayd in la dhiso horta intaan hanti dhowr iyaba la soo gaarin. Guddigaasna laga xulo dad la hubo iyaga laftooda noloshooda dambe inay sumcad wanaagsan lahaayeen, inaan musuqmaasuq jirin, inayna lug ku yeelan dad saas. In dabcan dhaqaalaha waxbay ka saameynaya qofka. Marka hore waxuu raba xadi karay, wuxuu aaminsanaa cid dabagelaysa ma jirin, laakiin hadda waa lagu dabagelaa keliya. Xataa hadduu farsamo samaynaa sida publica uma samayn karo, waxba loo dhuudhuubanaa qofku. Marka waxba saameyn waa yeelanaya dhinaca dhaqaalaha.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.